Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu warbaahinta ugu horeyn uga warramay halka uu marayo dabka ka kacay buurta Daalo, halkaasoo lagu guulaystay in la damiyo dabkaasi.
Waxaan isu kin yeedhay inaynu maanta halkan ku iftiimino laba qodob. Mid inaga oo ka xun oo ka tiiranyeysan dabkii ka kacay shalayto buurta weyneed Daalo, oo runtii masiibadii xagga Ilaahay ka timid ah. Waxaan inaan u sabiro Somaliland u sabirta ay tahay taa inaan qodobka idhaahdo oon ka warbixiyo. Runtii dabkaasi oo intiisii badnayd la kontaroolay, Ilaahay naga qaboojiyey. Meel qiiq kasii yar baxaya haddana loo sheegayo oo buurta dhekadeeda ah. Ciidamada qaranka ee kala duwan, dadweynaha reer Sanaag, ciidankii dabdamiska oo hadda gawaaridiisii hore ay gaadheen, intuba ay la tacaalayaan in dabka damiyaan. Taa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu halkaa inagaga qaboojiyo, waayo waa masiibo tabarteenna ka weyn. Ilaahay baan markaa gacmaha hoos haysanaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo dabkaa, nooga baktiyo buurtaa kasoo liciya. Wax ilaa haddeerto aan dhimasho ama dhaawac oo ka dhacday oo khasaarahaasiina gaadhsiiyeyna ma jiraan. Way jiraan beero badan oo uu baabi'iyey oon runtii Ilaahay Cawad khayr qabo weydiinayna muwaadiniintii halkaa waxyeeladu ka gaadhay. Kolley xukuumadduna aanay ka gacan la'aan doonin inay dee dadkaa la caawiyo, loo qaylo dhaan, ugu yaraan loo qaylo dhaan loo diro. Taa intaasaan kaga warbixinayay inaan bulshada mujtamaca Somaliland la wadaago dabkaa halkaa shalayta ka kacay.
Wasiirku waxaa kale uu ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku joogo dalka Qatar, isaga oo sheegay inuu yahay safar taariikhiya.
Siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa siyaasad yool iyo taargad leh, taargad garaynaysa caalamka oo dhan, ku neceb, ku jecel, ku u dhow, ku ka dheer, ku daran kaga xidhan yihiin, ku dhibaata kaga iman karto, ku aanay kaga iman, intaba way taargad garaynaysaa inay la macaamisho. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadu, Soomaaliduna way ku mahmahdaa, bini aadamku afku hadalku isku afkartaa, xooluhuna urtay isku afkartaan. Siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaaminayo Dr. Ciro waxaa kow ka ah in qadiyadda Somaliland miis kasta la dhigo, in qadiyadda Somaliland dariiq kasta loo maro, in qadiyadda Somaliland caqabad kastoo hor taallay laga hor qaado. Nasiib wanaag, waxaan xasuustaa markiina la doortay 2005-tii, 2 sano markaanu golaha joognay, doodihii golaha ka dhici jiray ee waktigaasi marka siyaasadda arrimaha dibadda laga doodayo, ereye anigaygan la qudhaydu isticmaalay baa jiray oo aanu odhan jiray: caalamul carabi hadduu kasoo horjeedo qadiyadda Somaliland, wardeeyaynaan ictiraaf haddaynaan kala hadli karayn nimanka Carabta ee walaalaheena, iskaashi kale miyaynaan la samaysan karin? Dowladda Qatar waa dowlad yar oo adduunyada siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba saameyn xoogan ku leh. Waa dowlad dalalka Khaliijka ugu dhaqaalaha badan uguna firfircoon xagga diblomaasiyadda caalamka. Waa dal Somaliland muddo aanay xidhiidh lahayn, weliba xidhiidhka ugu badanna ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya aynu walaalaha iyo deriska nahay, laakiin inagu maranayna sheeganaysa. Waa dal inuu dowladdaa si godkaa ay ku jirto muddo badan ku taamayay inuu ka soo saaro oo dowlad Soomaaliyeed dhiso. Waa dal maanta ay u xaqiiqa u noqotay inaan foosto dabala lasii dhaamin karin, inaan lagu sii socon karin dhiigbaxa iyo maaliyadda socota ee aan waxba ka soo raynin. Eg walaalkaa haddaad caawis tara, dee ma qaldana ninka Carbeed ee walaalkii oo Soomaaliya isle aad dowlad u dhistood caawistood gacan qabatid. Hadday kaba soo rayn weydo, dee inuu haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa baa la yidhahdaa. Hadday kaba soo rayn weyday, maxaa kale meeshii saaxadda ku jira inuu dhahdo xaq buu leeyahay. Marka safarka madaxweynuhu wuxuu ku qotamaa xaqiiqada isbedelaysa ee waaqica loo soo noqonayo, caalamul carabi ay arkayaan xaqiiqada jirta, in lala macaamilo Somaliland, in dowlad ay tahay, inay tahay maxaa la yidhahdaa, actor ama saameeye xooggan oo badda cas iyo Baabilmandabkaba saameyn ku leh. Marka heshiiskan, socodkan madaxweynuhu dee iskama imanay, qanaacad xagga Qadar ka timid baa jirta. Official baa loo soo casumay madaxweynaha. Waxa uu la kulmay prime ministerka, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna madaxa xukuumadda, waa head of government, madaxa xukuumadda Qatar weeye ninka uu madaxweynuhu la kulmaya. Marka laga yimaado, waan sharxi doonaa statementka lasoo saaraya iyo nooca diblomaasiyadda luuqadda loogu hadlayo waynu sharxi doonaa. Laakiin ninka madaxweynaha ninka qaabilay statuskiisu waa maxay? Waa ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna head of the government, madaxa xukuumadda Qatar weeye.
Wasiirka ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay inuu yahay xidhiidh aada u qoto dheer oo ay aamineen dalka Imaaraadka iyo dalal kale Carabtuba in Somaliland wax lala qabsan karo.
Imaaraadka maanta saaxiibka dhow inala ah, waddankeena maal gashaday, qadiyadeenna hormoodka ka ah, halkuu maalintaa taagnaa 2008kii markii u horreysay madaxweyne Rayaale uu ku tegey, visitkii u horreeyey madaxweyne Somaliland ku tago oo uu qaabilay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee waqtigaasi. Dee Carabtu waxay inoo taqaaneen waxa la dhahaa infisaaliyiin, kelmadda Carabiga lagu ama gooni goosato, laakiin maanta waaqica uu ka duwan yahay. Caalamul carabi halkuu maalintaa taagnaa ma taagna, wuxuu taagan yahay meel xaqiiqada aan laga indhaqarsan karin, waaqaca la waajahay, la arkay dal Somaliland la yidhaah oo completely different ah, guud ahaanba gebi ahaanba ka duwan dalka Soomaaliya la isku yidhaah inuu jiro, lala macaamili karo, shuruuc leh, integrity leh, wax la isku aamini karo, heshiis lala geli karo. Iminka shuruudaha stateka waxaa la yidhaha dowladnimada, dowladnimo maxay tahay markii la qeexayay shirkii adduunyadu, conventionkii adduunyadu ku qeexday state waxaa la yidhaha afarta shardi ee ay u dhigtay waxaa ka mid ah inuu dalku leeyahay permanent population, mujtamac joogto u degan meesha, inuu dalku leeyahay functioning government, dowlad shaqaynaysa. Baladeeg bal shardigaa u fiirsada, dowlad shaqaynaysa maaha tu fadhiida tu failure maaha, dowlad shaqaynaysa in dalkaasi leeyahay, inuu leeyahay defined territory, xuduud mucayan oo la yaqaan oo adduunyadu aqoonsanta, inuu capacity u leeyahay, qodobkaan u socdaa waa kaa, inuu capacity u leeyahay inuu heshiis la geli karo adduunyada kale. Marka capacity lagu leeyahay maxaa looga wadaa sharciyan? Waxaa laga wadaa ma fulin karayaa heshiiska kow, ma la aamini karayaa, damaanad ma yeelan karayaa oo ma lagu aamini karayaa heshiiska lala galay, shuruuc kaa qabataa ma leeyahay, sharciga siduu u ixtiraama. Waxaasoo dhani waa sababta keentay iyadoo aan si official ah dalka Imaaraadka Carabtu officially inooma aqoonsana, haddana wuxuu dalkeenna ku maalgashaday half a billion dollar, nus milyan, nus bilyan, $500 milyan lacag ku dhow dekada Berbera ku maalgashaday. Maxaa u damaanad noqday? Ilaan laynamaba aqoonsaneen, international lawgu inama xakameeye oo uma dabranin oo laynagama aqoonsano dunida maxaa u damaanad noqotay? Waa daraasadu ku sameeyey dowladnimada shaqaynaysa iyo sharciga dalkan in dowladnimo iyo sharci iyo integrity uu leeyahay. Taasaa damaanadda waa daraasadda uu sameeyey iyo Somaliland istaraatiijiyadii lahay dhigay.
Ugu dambeyn waxa uu u soo jeediyey dadka reer Somaliland inay dowladooda iyo madaxdooda isgarab taagaan.
Laakiin xaqiiqada annagu aan maanta ummadda u sheegayna waxa weeye Somaliland inay tahay dal xaqiiqa ahaan u jira, si dhaba loola macaamilayo, de facto state ah, isla mar ahaantaana international recognitionka xaq u leh. Waddadiina wuxuu yidhi waddadii heblaayo tus buu yidhi cagtaad ku haysaa buu yidhi, waddadii ay ictiraaf ku heli lahaydna waxaanu aaminsannahay inaan cagta ugu hayno. Haddaba midunbaa nasiib darro ah, Villa Soomaaliya kamay gam in labada habeen saddexda habeen ee madaxweynuhu Qatar joogo. Dhaleecayn baa weliba ragga taageera iyo warbaahintooduba ay qaarkood u marinayeen in Qatar ay ku xadgudubtay sovereignty-ga Soomaaliya, sida madaxweynaha loo qaabilay iyo nooca loola dhaqmay. In cadowgeennu siduu u fikirayo dad inaga mid u fikiraan waa nasiib darro. Waxaan se u baahannahay in dee markii u horreysay tallaabo waanu qaadno, machadkii diblomaasiyadda waanu furnay, in diblomaasiyadda aqoonteedu inoo kordho, rag badan oo siyaasiyiini bal koorsooyin halkaa ay ka qaataan waan u baahannahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.